Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, barqo wanaagsan. Waxaan kuu hayaa war deg dega oo kasoo kordhay xiisadii u dhexaysay beelaha walaalaha ahaa ee Habargidir iyo silamida Duduble. Maamulkii Galmudug ahaa ayaa ka hadlay nimankii dilka geystay oo gacanta lagu soo dhigay, magacyadooda iyo waxaan kuu hayaa dabcan muuqaaladooda bahdilka iyo ahaanada ka muuqday. Soo dhowow daawade, halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa arrimahaasi inaan isla falanqeyno xogihii ugu dambeeyey, ciidamo labadaasi dhinac kale taabacsanaa beelahaasi oo iyagu dagaal dhexmar rabay oo la kala qaaday. Xogo ku saabsan ayaan ku hayaa, daawada, soo dhowow. Aanooyinka qabiil ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan ee ka taagan guud ahaanba maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud. Waxaa la sheegay in halkaasi ay tahay meelaha ugu badan ay ku dhammaadaan, saad ogtihiinba, dadka loogu laayo aanooyinka qabiil. Dhowaan ayay ahayd markii saddex rag ay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, Allaha u raxmadee, deegaan lagu dilay, kuwa oo lagu daba jiray. Qabaa'ilada wax iska kala dilay ayaa ahaa Habar Gidir, gaar ahaan Saleebaan, wiilasha wax dilay ayay ka soo jeedeen, halka Dudublana ay ahaayeen ciddii wax laga dilay. Waxaa jirta xiise labadaasi dhinac dhex martay oo laga cabsi qabay in aanadaasi ay sii socoto, laakiin taas waa laga hortagay oo waxaa gebi ahaanba dadaal badan bixiye laamaha ammaanka maamulka Galmudug iyo si lamid ah dadkii ay ka dhasheen raggaasi dilka geystay. Muuqaaladan idin muuqda ee ihaanada ay ka muuqata raggan dilka geystay ayaa lasoo qabtay. Waa war farxad leh oo dhammaanba reer Galmudug ay tahay inay ku farxaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, cadaaladuna ay shaqayso. Waxaa la leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigtay saddex eedeysana ah, kuwa oo loo haystay dilka, Allaha u raxmadee, saddex gabdhood iyo hooyadii ay dhashay oo ay ku dileen agagaarka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Duduble waxaa markiiba ay dhacdadu dhacday loo jeediyey baaqyo ah: yaan dhibaato kale la geysanin, aan wada hadalno, nimanka waa lasoo qabanayaa. Sida caadada ahba reerka kale wax ka dilay waxaa lagu yaqaanaa in cadaaladdu ay ku soo simaan raggii dilka geystay ama dadkii xigaal ahaan u xigay ee dadka kale dhibaatada gaarsiiyey, inay ku soo simaan dadkii dhibta loo geystay. Sidii caadada ahaydna waa lasoo qabtay. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Galmudug, Aadan Warsame Cilmi Deeq Gargareeto. Waxa uu warbaahinta ka sheegay in saddexda nin oo baxsad ahaa lagu soo qabtay howlgal qorsheysan oo ay qaadeen laamaha ammaanka Galmudug, waxaana looga mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta ee iyagu markaasi soo xidhay eedeysanayaashan. Sidoo kale waxa uu wasiirka shaaciyey in go'aan cusub oo la xidhiira kiiskan la gaaray, isaga oo sheegay in si deg deg ah maxkamadda loo horgeyn doono eedayaasha, sidoo kalena laga qaadi doono tallaabo adag. Koonfur Galbeed oo kale yaa la rabaa in si deg deg ah maxkamadda loo geeyo, si deg degana loo toogto nimankan. Koonfur Galbeed ninkii maanta qof dilaayey beri ayuu dilay, beri ayaa isagana la dilayaa. Ma qabtaa in maamulada iyo guud ahaanba laamaha garsoorka iyo cadaaladda ay sida Koonfur Galbeed oo kale ay u dhaqmaan, oo qofkii wax dilaaba hore tiirka laga geeyaa, si dhibku aanay usii badan, aanooyinka qabiilna aanay usoo socon? Ma qabtaa in Galmudug sida Koonfur Galbeed oo kale laga dhigo marka loo fiiriyo dhanka cadaaladda? Sidoo kale kiiskan waxaaba gebi ahaanba la wareegay ayaa laleeyahay laamaha ammaanka ee ugu sareeya maamulka Galmudug. Xataa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu yidhi hala dedejiyo nimankan qisaastooda, yaanba laygu sii haynin, maadaama ay iyagu waxaan geyseen. Dhacdadan argagaxa leh ayaa dad badan waxa ay aada uga xumaadeen sidii ay ku dhaceen, waxaana lasoo qabtay baraggan dilka geystay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xilligan la dilayay hooyada iyo carruurta ay hurdayeen. Xitaa waxaan kuu hayaa, daawade, muuqaal ka turjumaya dhibta dadkan loo geystay laga suubiyey, filin yaroo laga suubiyey. Muuqaalkaad arkaysiin waa dabcan dad jilaa ah waaye. Nimankan waxay jilayaan qaabkii qisada ay u dhacday, dad hurdaya, weliba aanay dadka in loo naxariista mudnaa ah oo habeena baa xabad inta lala tugay sidaas aad ujeedaan loo dilay dadkan. Waa dabcan waa riwaayaddii laga matelay waayo. Allah u naxariista marxuumiinta. Waxaa lagu magacaabi jiray hooye Sahro Cartan Xirsi iyo si lamid ah saddexdeeda gabdhood oo kale ahaa Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iise Axmed Maxamuud. Maxaad u malaynaysaa eheladii ay ka dhasheen xanuunka ay dareemayaan? Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in falkan uu salka ku hayo aanan qabiil oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd deegaano ka tirsanaa gobolka Galgaduud. Taa markii laga soo tago, ciidamo ayaa markiiba ishor fadhiistay maleeshiya beeleed oo labada dhinaca waa reerkii Dudublaha iyo reerkii Saleebaanka ahaa, waxaana hadda lagu wargeliyey in la kala qaado oo aanay dib dambe arrimahaasi usoo dhicin, raggiina la qabtay, cadaaladana la geyn doono.
Galmudug maxaad kula talinaysaa in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sameeyo? Muddooyinkan dambe waxaa gobollada dhexe kusoo badanayey daliilka noocan oo kale ah. Waxa ayna ahayd dhowaan kadib markii Doctor Cilmi, Doctor Cumar Cabdi Daahir Surweyne, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'yar ee ka howlgala degmada Gaalkacyo, loo dilay aana qabiil darteeda. Dhakhtarkan waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo toogtay, kadibna iska baxsaday goobta, kuwaa oo ilaaya hadda aan la soo qaban iyagana. Waa dhakhtarkii labaad ee loo dilay aanan qabiil. Maamulka Galmudug waxaa la leeyahay dhibaatooyinkan sii soconaya si looga hortago waa in qof allaalo qofkii dil geystaa aan la sii daahinin amaba aan lagu dhibaatoonin soo qabashadiisa, oo cadaaladda wakhti hore la hor keenaa, wakhti horena lagu filiyaa qisaasta. Waxaan rabaa inaa ila daawatid wasiirka arrimaha, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa muuqaalkii inaa ila daawatid, siina sheergaraysid muuqaalada ragganna. Waan kuu deenayaa ihaanada iyo qaabta daran ka muuqato. Horta raggan ila daabo, kadibna wasiirka ila daawo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba, raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana, ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqato laga qaado. Mudane madaxweyne, ama wiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guuleystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guuleystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambayso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku haye. In caa'ilo dhan la xasuuqo, gacanta la mariyo, waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay. Dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo ka soo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh, waa in la socodsiin doonaa insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godinlabe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib Oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacda miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay ayaan rabnaa inaan uga mahad celino. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celino. Runtii Galmudug madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga. Waxyaalo kaloo hore u dhacayna waa lagu soo guuleystay qabashadoodii, haddana dhacdadan waa lagu guuleystay. Waxaa la amray dadkaas hay-adaha ku shaqada leh runtii in cadaaladda la horgeyn doono, waanan rajeyneynaa in runtii ay xaqii dadka laga gudi doono, cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka miyiga ku nool dhulkaas oo ka qayb qaadanaya soo qabashada nimankaa lasoo qabanaya.